Haddana nabad la keeni lahaa, waxaaba la odhan lahaa warraggii dee waxba yaan idin ogeysin oo idinkaba khaldanaana, nabad bay keeneen. Waxna ma keenayaan. Waxay nabad hayaan iyo nabad meesha islaayo shirkii buu ninkii ka yidhi dibigii dee geesaha weynaa hala gowraco.
Xagga daba ka gowrac aa ogaadeen.
Haa, garaadkiiasna wuu tumbaraaco, wuxuu yidhi dee waxa weeyaan taladii waxay gashay dee leexsan dad aan
Ninaan la garanay heebtiisa.
Haa, ayaa taladii Dhulbaanta u gacan gashay. Mid kaloo lagu caanashubayeyna gacan ku dhiiglaa buu ahaa buu yidhi, abtigii buu dilayba. Abtigii xaggee lagu arkay isim laga dhigto nin gacan ku dhiigle wax dilay?
Waay.
Marka isagaa boqray buu yidhi. Marka halkaana taasaa ka soo baxday. Nabaddii laga hadlayeyna waxay ahayd badibiga Hargeysa ku hadhay la gowraco. Marka dee taasna waxaa ka taliyey nimanka ah. Marka waan baadhay anigu oo nimankan Garxajisniyo cuqdad baa iskaga yara jirto. Waxay odhanayaan sida 91-kii baa dowladdeenii la fashiliyey, tan dagaalkan xitaa innaga laynagu haddaba waa dagaalkaa Arab galay ee lagu soo duulay innaga kan kale ee dagaalada. Haddaba haddii Daarood la leeleefo, Isaaqna layska hor keeno, laga tashado, loo tashado oo iyagu ka soo hor jeestaan, Habar Jeclo dareen bay durba qaadatee.
Waa bal sug sug, waa bal sug sug sug, waryaa waxaan
Waxay naga tuur, maxaa ahayn ciyaalada?
Waana tuurana.
Waa naga taga baa nacala kiyaal kalibi kale ku dhal. Haye.
Haa.
Ummaddii horta may dawaqtay niyow qof baa haysta laga hadlaya dee hala dhegeysto.
Galmudug. Galmudug, Galmudug, haye.
Haa, marka ummaddii layska hor keeno, Isaaq laga hor yimaado, dee xaggee la geenayaa? Marka waxa weeyaan dee imika waxa weeyaan dowladdana anigu maalmahanba waa eegayey niyo shilalkii baa batayba, waxyaabo baan macquul ahayn unbaa dhacaya. Marka imika xitaa garan maayo dowladdii, xukuumaddeennii, xukuumadihii hore ilaa tii Muuse.
Hadda nimankan
Waxa weeyaan ciddaynu la col lahayna waa garanayn, ciddaynu isu dhownahayna waa garanayn. Maanta anigu hadda garan maayo Somaliland ayo belaayo iyo baas iyo dadkii Somaliland ba ka hor yimi ee Isaaqaba xitaa sheeganaya waa la soo daayey, kuwo calan buluuga wataa la soo daayey, kuwo mid Kristan wataa la soo daayey, kuwo ma garanaysaa dadka kale dilay baa la soo daayey. Macnaha waa maxay dee fasax haystaani? Dee ma garanayo, ilaa dadka meel baa la iskaga xitaa qofka haddaad kuma
Gaar iyo xusbigii
Waryaa naga galmudug, halow.
Xusbigii ka ahay mucaaradka hadda soo kiciya.
Aragtiisa khaldan.
Dee ilaa bal sug Maxamed inaadan
Haa, maya, waxa weeyaan ka hadal laftarkiisaan cambaaraynayna maanta oo leenahay maxaa loo aaminsan Laga hadlo
Waay, su'aal gaar ah hadda nimankaa Muuse Ismaaciil iyo idinka maxaa idin yaalla?
War annagu dagaalka waa ku jirnaa, waana gelaynaa, waana jebinaynaa, waana dagaalamaynaa. Dee wax allaaliya wax adduunya waxaan cid weydiinayna lama le. Haddama garatay, boqorkaanu sugaynaa. Boqorku isuga buu yidhi. Boqorku niyo dagaal buu u badheedha, boqorkani dagaal buu u badheedha oo ficilkiisii waa qaatay, waana nin colaadda wax ka tari kara, nabaddana wax ka tari. Horta ninkani waa nin nabadda wax ka tari kara oo dee waad ogtoo Puntland oo kala dhimatay oo isdishay oo boqolaal nin ku kala dhimatay buu daqiiqad ku nabadeeyey oo caalamkao dhan u mahadnaqay. Nabadda waxbuu ka yaqaanaa. Markuu waayana colaaddana waxbuu ka tarayaa. Waana hubeeyey, hub buu noo iibiyey, lacag buu noo keenay. Allaahuma salli calaa Maxamed. Waa isku kaaya dhilay, ciidankuu garab taagan yahay, ka qarankuu garab taagan yahay, ka madaniguu garab taagan yahay. Allaahuma salli calaa Maxamed. Waa diiriyey, waa kala fadhiisiyey. Marka waxa weeyaan waxaa isim hadlaya ee Somalilandna ee qaar baryaya dad, qaar nabad ka hadlaya, qaar xitaa colaad ka hadlaya baa jira. Maalin walba waxba taraynin oo ma garanaysaa dee waxba, waayo qofkii ficil baa looga baahan yahay. Maalkeen, ragkeen, adduunkeen, hubkeen. Ninkani markaa isaga waxaan leeyahay haddana waa sugaynaa. Allaahuma salli calaa Maxamed. Niow dadkiina way isku dhilan yihiin. Reer bari haddaanu nahayna maanta waxba nama dhex yaallaan. Doorashadii wixii dadka lagu xagayna dhammaatay, dhinac baanu u wada jeednaa. Allaahuma salli calaa Maxamed. Waa waxa weeyaan guuldarro dambe oo nagu dhacaysa ama guuldarro dambe habe.
Hay hoosaasinta cadda gudiyo wadaan iyo odaga garka cad.
Ilaahayow ma Lama raacayo, eeg, lama raacayo inaadan lama raacayo. Waxa weeyaan boqorka hawshiina fashiliyey, dib dambe u hadli maayaan, dib dambe boqorkay ku daba faylayaan, anaa ku yidhi de.
Maasha Allah, waay, soo dhow, soo dhow Maxamedow.
Waxaan leeyahay beesha, waxaan fariin farfarayaa beesha adigu baad ka mid tahay ee Garxajis. Wariyo guddidaasi wax badan bay qarribaysaa. Waxaa imika isku dayadaasoo dhan waa qarribaan, baabi'iyaba dee ka takhallusa.
Dee
Wax kale oo caadi.
Diyo guddi u yihiin inaadan guddi xisbiga Wadani baa u yihiin. Arrintana xisbiga Wadani baa dirsaday, hoosaasin baa laydku waday, hoosaasintii la wadayna waa ka
Wadani markaa maqo hadda Wadani qodax baa loo samaynaya. Wadani dowladdii buu haystaa, Waxyaaba badan oo maaragtay markii hore inay ahayd tahay wixii ba isku dhammaadee in xaggaa wax ka yimaadaan dee maba ahaba. Waxa weeye imika dareen baa dadkii galay, qaar hore dareen ku jiray iyo kuwii kalena gel. Marka waxa weeye dee xukuumadday u daran tahay. Marka waxaanu leenahay waa Cirana xukuumaddiisa horena anigo sibay bilaatayo u ahayd, ummadaan la garanayn buu magacaabay, ummadaan kasiinadooda rushashnayn buu magacaabay, wasiiradiisa xitaa boosaska ma garanaysaa qaaliga ah ama sida wasiirka arrimaha dibadda oo kale, raggii la kulmay aniga waxay ugu dhaarteen inuu ninkaasi ahaa dagaalkii Laascaanood ragga ku jiray ahaa, Somaliland ka soo horjeeday, maantana wasiirka arrimaha dibadda inoo yahay. Marka ma garanayo waxaan iyo anigu dadkana run iyo been waxay tahayna garan maayo. Dee booska intaa leegna shakiga intaa leeg in la geliyo maaha. Marka waxaan leeyahay dadkoo dhani dadka dee dadku dareenkiisun baa la kicinayaa, dadku dee si dhow bay ula soconayaan. Marka waxaan leeyahay dadka ilaashada.
Maxaa habar Maxaa markaas Suldaan Sabayse loo haystay oo loo xagxageynayay marka? Laa waajib. Soco Maxamed aya.
Ma sabaystee hadal wanaagsan buu ku hadlay.
Arbagacayo soo goy.
Ninkaa waa u jawaabay. Sida.
Waar heedhe, dee inaad doorasho ma ahayna afti waa adiga afkaaga kaga celcelin jiray total meed ilowda arrinta horta. Adiga afkaaga maxaa imse jeer baa tiri tani doorasho maaha, waa afti. Aftidii dee inaad way dhacday, aftidii way dhacday. Maanta u dambeysay shidaalkii Etoobiya aanu la galay heshiiskii inuu Etoobiya kala soo degto shidaalka ugu badan, amar laga soo bixiyey Jabuuti baa lagu celiyey oo la yidhi Jabuuti bay dib uga soo degaysaa, annagu ma rabno dekadiina xidha. Amarkii ahaa wuu fulay, qayb ka mid ah fushay, dekadii maanta waa xidhan tahay. Niyow markaan siyaasaddaaba ka soo gudbay, waxaan leeyahay reero tola baynu nahay, reer Sheekh Isxaaq baynu nahay. Waad arkaysaan waxaan inala hadlayaa inoo soo hanjabayaa rabadyamaha waa rag inala mida. Nimankan Garxajisna waxaan leeyahay niman yahow, dee haddaydnaana aaminaynin sidee baa noo xukumi karaysaan? Iyadoo noo soo weeraray haddaad odhanaysaan dad baa ka dambeeya, haddaydnabana aaminaynin sidee baad noo xukumi karaysaan? Waanu idin aaminay oo codkaygii baanu idin siinay, haddana nama aaminaysaan oo cadowgii baad aaminaysaan. Anoo kuu codeeyey inay ma aaminaysid, qabiilna waynu isku ahaan jirnay, dowladdiina waan kuu dhiibay, sideeba aamin darrada intaa leg xaggee ka imanaysaa? Bal waa su'aale. Dowladdii waan kuu dhiibay, Isaaq baynu ahayn, iyo aamini maysa, nin cadowin baad aaminaysaa. Bal kelmaddaa waan ku celinayaa: dowladdii baan kuu dhiibay, Isaaq baad ahayd, waan ku aaminay, ima aaminaysid, cadowgii baad aaminaysaa. Saanu yeelaynaa markaa?
Waa ka waran hadalka Boqor Buurmadow, hadalka Boqor Buurmadow ka waran.
Dadka shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Hadalka Boqor Buurmadow 99% wuu ku saxsan yahay. Reerkan guddidan Garxajis ee magaca seeteen, nima iyo toto aan runta isu sheegno, yaan laysku eedayna. Reerkan nin buu gacanta ugu jiraa, nin aan ka naxay, ninkaasna waa Xirsiniyo inan Jaambiir Xirsi bay waa saaxiib lilaahiya. Garxajis maaha waxaa ceeb dhacaysaa. Reerka shaambadda waa la marmarinayaa. Ninkaa Xirsi la yidhaahdaa waa nin lagu soo habaaray Somaliland, waxaa dhibaato haysatanaysaa ka dambeeya waa habaar lagu soo habaaray Jamhuuriyadda Somaliland.
Sug sug.
Isagaa maamulaya madaxweynaha hurdo weeye niyo, madaxweynaha hurdo weeyaan.
Hayniyo siyaasadii naga daayo, siyaasadii naga daayo.
Dadkan Somalilandna Waa urur diimeed oo dadkanba gaal u arkaaba, dadkeennanba gaal u arkaa. Dadka ama habar jecla ahaw ama habar kale ahaw, Ilaahay uu sii qaad gaalo maruuna qaban doono waa inuu arkaa. Ninkaasaana ka dambeeya waxa Somaliland ka dhacay niyo.
Aadka soo dhow sultan.
Arrintanna waan salaamaya ku socdaa. Waxaan ii sheegaya ninkaas inuu ka dambeeyo problemka Somaliland, Xirsi weeye.
Ay way eeg.
Ninka wasiirka arrimaha dibadda dhowr
Ma ku yar socdaa?
Ilma adeer Soo dhow Walaale beelo guba ilaadeer siyaasadda naga yara daayo horta ba hadalka Boqor Buurmadow ka ayr ka hadal.
milyan baa loo haystaa. 4 milyan.
Way totalow totalow.
Markaa ma ka qaataan adii kasii horreeyo wax yar.
Way qaadeen ardayga soo reebo.
Inantaana horta inantaan manu hordeyno.
Haye, ku soco waaye iyadoo.
Waxaan doonayaa inaan idiin sheego ninka wasiirka arrimaha dibadda waxaa loo haystaa 10 milyan uu cunay caruurtii koroonaha Mareykanka loo haystaa. Maxkamad baa lasoo taagaya markuu hadda yimaado Trump. 10 milyan buu cunay oo caruurtii food freegiya dadkii cunay weeye loo haysta, maxkamadda lasoo saaray ku jiraa. Saasaan idiin sheegayaan, wax kale idima sheegay.
Waaye inaad tahay naga daayo arrin Boqor Buurmadow hadalka ka dhawaajiyey ile Boqor Buurmadow nim aya saaxiib ahaya buu sheekadooda fashiliyey. Hadalkaa fashilaadaa uu ku dhawaaqay iyo colaadaa uu yidhi anagu hoosaasin ma rabno haddaan Muse Ismaaciil iyo nahay habar jeceladaa beri degta ee degtay Sanaag, wax dhal hoosaasinayo dambe ma jiraan. Soo aragtaa?
Inaadeer, taasi waa good. Inaadeer, odayadanuu nabadda doonaya hadda been bay nagu fureen. Halkaa waxay ka yidhaahdeen odayadeeni waxaan loo fadhiyin, waxay yidhaahdeen raaligelin baanu bixinaynaa, xaal baanu bixinaynaa.
Turuuc baa la qaata, xaal baan bixinaynaa bay yidhahdaan.
Wax allaale waxaynaan qabin bay dhakada inaga saareen. Caddo gudana odayadan isagaa mas-uulka ah oo meesha soo tubay, annaga nama quseeyo. Haddaanu reer bari nahay, annaga noo hoosaasin maayo.
Sidii Dawacali loogu hosaasiyey nimankan wallaan dib laysugu hosaasinayn. Nimankaa Warsangelina dagaal bay qaateen, ama ku seexda ama kusoo toosa. Nimankan reer barigow, anigu garan maayo ciidagalaha galbeedka degan waxay wadaane. Nimankan degan baan sheegayaa bari.
Gaar ayaa ku qabta.
Tashada awalba dadka idinka iska celin jiray, iminkana halkiinaa joogay dadka iska celiya, wixii idinsoo doontay iska celiyaan odhan lahaa. Laakiin waxaanu ka codsanaynaa odaygaa coddo guda iyo odayadu wato inay ammaan Ilaahayna siiyaan oo na nabadgeliyaan oo waxaan loo dirsan iyo wax walbay daf leeyihiin naga joojiyaan.
Reerkanaan ka dhashay waxaan loo dirsan bay inaad guddi ku sheegto ay dhex ordayaan.
Inuu Nabadgeliyo galbeed.
Annagu waanu yaabanay haddaan Garxajis nahay.
Nimankaa galbeed degan.
Waanu yaabanay kursigii fuullay haakaa nidhi. Haddana mooye odayaasha raggan waxa ilaa Suldaankii guud buu maxay ahayday naga ka qaaday sadaladii, magacii ka qaaday, sharaftii ka qaaday.
War nimankan anagu garan mayno.
Marka arrintaa waa laga fadhiisanaya, Garxajis uu ka fadhiisan doona maalin dhow.
Odaygaa naga qabsada. Islaamnimada hadday dabaashadan reer bari nahay, naga qabsada odaygaa. Naga qabsada, hana daayo oo magaca iyaga ha noo dhigo oo halkuu nabadda ka
Hadalku Boqor Buurmadow uu yidhi maxay ahayday xoolihii indha deerana way xaniban yihiin. Arrinkaas soo aragta.
Halkaana de anigu maxsharkaana garamayo wax ku dhacay. Dee hadda unbaan odaygan maqlaya. Awal iyaga iswatay, iyaga iyo Cabdiraxmaan, maantana iyagunbaa soo kala booday. Labadii xaqdarro ku heshiisay xaqay ku culoobaan baa la yidhi. Soo ma ad garanin? Awalna isagaa daba socday oo khiyaamo waday, maantana de waa taa waxay ku heshiinayaan isaga u taltaa. Aniga shaqadayda maaha.
Lady.
Laakiin hoosaasada ha naga daayan, odayadaa galbeed jooga hana nabadgeliyeen.
Anigu niyow, anigu eeg imika inaadan soo ninkan xad sameeya wax imika maalmo dhow toole waxaa socotay sacabatun la sacabatumayo Isaaqow, habar walba isku keendiraysa. Hadda tii waa kaa maanta Boqor Buurmadow fashiliyey. Baldee haru reerka habaro wax lagu xariirinayaaba garan la'aa. Habarba sheekada way ka baxday, madaxtinimadu way ka baxday. Nimanka sabaysanada, nimanka walaaladii iyo Muuse Ismaaciil buu u hiiliyey. Laakiin maanta tan dhacday Boqor Buurmada ka dhawaajiyey, wallahi waxaa loo arkaa hadal sir qaraxday Weyn.
Tootalow. Tootalow, arrintaa Habar Awal lagu haystaan in yar kuwa caddeeyo. Marka ay mataqaanaa qaaqlayaasha ay Habar Awal maagaan, waxay isleeyihiin Habar Jeclo ha cabsato, ha isdhaada Garxajisiyo waxa isdilaya Habar Awal oo idinkaa huwanti idin soo eegaysa. Habar Jeclo ha idinsoo kala dhex ordo, wuxuuna ha ogolaato.
Oka.
Fahan waxa weeye Habar Jeclaa lagu waabinayaa, Habar Jeclaa lagu waabinayaa. Ay marka Garxajis, markuu Garxajis caaya Habar Awal, wuxuu iska dhigayaa Garxajis inuu jeestayba uu ka dhigay maxaa iga galay oo Habar Awal ku jeestay inay iska dhigaan. Ya.
Soo dhawaa.
Ninkaasay wadaan, waa qorshe dheer oo la doonayo kursigaan, waxaana kursiga usii gogol xaadhaya Jabuuti iska dhaadhicintan in qof kasta loo soo dhiibo. Nimankaasi inay Soomaaliya dadkoo jeedo ku daraan bay rabaan.
Ku socda Boqor Buurmada hadalkiisa ku socda.
Waayo, waan islaamayaa dhammaantiin. Dhammaan inta hoosta fadhidana sidoo kale waan salaamayaa. Nin anigu arrinkaa Boqor Buurmadow maanta ka dhawaajiyey horta kolley waan daawaday waana dhamaystay. Horta waxaan leeyahay boqor kugu maalay. Niyow, waxaynu u baahan nahay markaynu Isaaq nahay, cid Somaliland kale dadkaynala degan marka halkaa laska dhigo. Warniyow, Isaaq dhaqankiibaa aada uga liitanayo. Haddaynaan xaqiiqda isku sheegin oo nin walba uu kiisa yar jeebka ku sito, dulini baynu qaadanaa. Anigu markaan suldaankayga waxa weeye runta ka sheego, ninka kale reer Sheekh Saagna kiisa waa inuu runta ka sheegaa, wuxuu ku khaldan yahay waa inuu sheegaa. Marka waxaa soo baxaysa in aynu dee dadkeenii shacabka ahaa ama dhalinyartii dee dhaqankeena aynu toosi karno. Innaga xukuumad baynu leenahay, xukuumad baynu dooranay, xukuumad baa meel inoo fadhiya, laakiin xukuumadda haddaan la garab istaagin oo waxa weeyaan ciidanka maxay ahayd moral la siinin oo waxa weeyaan waxaan idaa hadda way ka badan tahay waxay xukuumaddu ku filan tahay. Waxa weeyaan waa wax Soomaaliya oo dhan isku soo midaysatee aan la odhanin war adeerkii qori qaadi karayo oo qori qaadaniyo, xaqiiqdana dhab laga dhigin, reer walbana loo fasixin inay ciidan samaystaan, inay bartaa ay wax ka jiraan ay geeyaan waxa weeyaan bariga. Waxba horta inoo socon maayo. Hadduu suldaan hadlo reeraha kalena in waxa weeye lagu dhago oo waxa weeyaan la yidhaahdo maxay wax khalad uu ka hadlay. Imika shalay suldaan Sabaysta hadlayay, dee waxaan u arkay inuu nin hadlay ugu jawaabay, waa sax weeye. Laakiin waxaa shaashadii loo soo jeediyey la yidhi maxay ahayd si kala loo dhigay sii weynu arkayno. Maanta Boqor Buurmadow baa haddaba hadlay. Boqor Buurmadow xaqiiq buu ka hadlay. Ibriiq waxa weeye si dhaba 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 ayuu dadka reer Somaliland wax ugu sheegay, weliba beesha Isaaq. War waxa weeye waxaynu arkaynay dadkeenii Hargeysa kaga dhawaaqay nabadda. Okay, nabaddu ma xuma, innagay dan inoo tahay, laakiin haddii nabadda adiga lagu siin waayey, nabadda adiga lagu siin waayey ee waxa weeyaan haddana aad adigu baryo tabaso, anigu ma garanayo. Dee dhaqankeena waa kuwii lahaa xitaa
Oo ay TikTok dhibay hableero TikTok kusoo sawira ay run ay dhegaysanayaan.
Dee caqli xumada jirta, bal waa nimanka kule maxay ahayday, waxaanu raaligelin ka bixinanaa ciidan baa magaalada soo gelbiyey.
Laab casma raaligelin ka bixinayna.
Nuuraafas baanu raaligelin ka bixinanaa.
Waa ina yaroo TikTok isku soo Hargeysa joogo Taariibtaa laga jeedinayo, korba mobil loo iibinayo.
Waa xataa waa boqorku sheegaya guriga lahaa.
Haye.
Waa ninka waa kii sheegay loo war xitaa gurigaa waxaa lahaa nin dee Muse Ismaaciil ayaa lahaa, waa kii lahaa boqorku. Laakiin anigu waxa aan aad iyo aad horta odhan lahaa, war ilmaada rayaalow, dadka baraha bulshada jooga reer Sheekh Isxaaq, waar idinku marka hore nin walowba jeebadan yare aad ku sidato kaas suldaankaaga iyo waxa weeye dhaqankaaga inaad irjooji oo dhaqankaagu markuu khaldan yahay runta sheeg. Adaa nin dhalinyaro ah, ninkan waa nin weyn isagu, waxa weeyaan dagoodka waa loo sameeyey, laakiin waxa weeyaan haddana dadka wadanka waa hore waa jiilka dambe, baadilnimadu aday ku saaran tahay. Adaa meel kasta aan ka kaftamaynin, adaa waxa weeye maxay ahayd meel kasta lagula daba socdaa, wixii ceeb ku dhacda waxa weeyaan jabka kugu dhaca aduu ku saarnaanaya. Marka waxaan leeyahay Boqor Buur Madow, waar inta aad samaysay horta waad ku mahadsan tahay, waana intii lagaa filayay, intaa in ka badan baa lagaa rabaa. War waxaan leeyahay dhaqanka reer Sheekh Isxaaqo, adeer rayaal oo wayaal, dib iskugu noola oo bal is hor fadhiista oo naga daaya maalin kasta qaar meel kasoo jaqiiqlay maada reyaal ka daaya. Kuwii baanu arkanay shalay toole ka hadlayay maxay ahayd Etoobiya dhexdeeda, inkastoon halkaa caawa daawaday dad shacaba oo iyagoo qoryahooga sita ka dhex hadlayay deegaanada ciidagalaha oo lahaa adeer annaga nama matalaan, gobonimo baan leeyahay. Reer Sheekh Isxaaq waa mid bay bartaa ka dhex lahayn iyagoo qoryahooga sita calanka Etoobiyanan waxa weeye annaga maxay ahayd Waa gobonimo baan leeyahay, waad ku mahadsantihiin baan leeyahay.
Waan arkaa, sax.
Dadka dowlad deegaanka degan reer Sheekh Isxaaq yaan laydi kala gurin, meel ku wada dhinta, waa inaad waxa weye wixiinima mabda ahaada. Waan idinku ammaanaya. Hadalkana waan idiin soo koobayaa. Dhaqanka reer Sheekh Isxaaqna waxaan leeyahay, war ilma adeerayaalow, adeerayaalow, war naga daaya liidnimada, war naga daaya liidnimada, war naga daaya liidnimada.
Mawduuc wanaagsan baad meesha ku haysaa kowdhay. Maanta khudbadda boqorku hadlay, dee boqorku horta dee xaquu ka hadlay, ma garatay?
Haye.
Hootalow meeshan waxba ishuursanin adeer, waa la ishuursay, ma maqli jirtay? Way ishuursatay kala haadiyaydii. Meesha waxba ishuursaday, in la kala haadiyaana loo baahan yahay. Horta nimankii Daarood meel ay joogaanba iyagu warkoogu waa cadyahay, warkoogu waa cadyaho, dee way dagaalamayaan oo dee dagaal buu kii ku hadlaaba, dee dagaal buu ku dhawaaqayaa. Shalay baynu ogeen markii dagaalkii Laascaanood joogay, xitaa culimadoodu ay lahaayeen iyo waa mubaax, waa lagu shahiidayaa gala. Haddaba nimankan Nimankan nabadda la taagan Isaaqee dee nabadunu hayaa.
Isaaq.
Shalay toolo tootolo waxaa las lahaa 23gii markuu dagaalku socday ay meel kasta nabadda kaga baaqayeen, mar kasta lahaayeen annagu dee isma hayno nimanka. De waxaa las lahaa tootolo inaad aragta nimanka kursiga ayay doonayaan inay caray qabaan oo garbay u leeyihiin haddee waxaa idhaahdaan markii buraha kuriyan lahayn xagga kaga soo dhuftan aniguna xaggan aan kaga dhufanana. Waxaa la lahaa dee tootalow in adeer garbay u leeyihiin, dee iska daayo, waa dee indhaha laska indhaatay oo eedii oo dhanba nin baa la dul saaray, ninkii xukunka hayeyba eedii oo dhan la dul saaray. Markaasaa la yidhi war maadeerayaal, iminkaa dabadikaa noo hogaaminayay, dhabarka laga dhirbaaxo, fiktii sare la saaray.
Haye.
Haddaba kii kursiga laga qaaday oo suldaankiisu sabaystay yahay inuu nimankii kaga dhiiranaado idhahdo war niyo qaranka waa la difaacayayo, Daaroodu de inaga dagaal iyo xabad bayna dhex taalay, nooma kala dab qaadi kartaan, oo kii xukunka hayeyna uu nabad iyo tiyaroo tiktokarada uu raaligelin ka bixiyo, dee in aragteen ma qabato dadka oo reer Sheekh Isxaaq ma qabato oo reer tolkii Garxajisa dee ma qabato.
Maalin dhowna wax xali doona ma maqlaysaa? Maalin dhow aan kaa dhex gale odaygii Siciid ee Hargeysa Kilaab oo isna odhan doona Cabdiraxmaan Ciro uu khalday, waad arki doontaa. Waayo Boqor Burmadowna maanta wuxuu ka xanaaqay arrinta ka xanaaqsay Boqor Buurmadow uu ka dhawaajiyey dambana. Waad ogta, waa xoolihiibaa cashuurtii baa layidhi bixi, haamish shidaalkaa loo diiday. Waxaa la yidhi haamish shidaalka ma kama soo daadegi karaan Somaliland, waa la xidhayaa. Jabuuti baa arrintaa kala soo heshisay. Marka maalin dhowna waxbaa soo sala socda, ku soco.
Waan kuu soo socdaa, topiga waan usoo dhaadhacayaa. Ee horta dee kanaan ku socday, shalay hore ceeb weyn baa dhacday, fadeexad weyn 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 baa dhacday shalay hore.
Zara giftarka weyn, bal maanta diyaaradii soo tuur, ay bal challenge-gana soo tuura. Maanta shaxaata yara shaxaada dadka challenge-giisa buuxiya, bal ku soco, ila Kulmiyaana waan kacnee, ku soco reelo.
Oo tootalow in adeer Taariikhda geli doonta in la idhaahdo de niman reer Sheekh Isxaaqa inta meel dagaal ay ku galeen oo de lagu xasuuqay maatidoodii iyo de maxastoodii, aan raaligelina lala bixiyo oo iyagiina nimankii dhibaatadaa geystayna lala idhaa nabad nabad bay inagu wada nahoo deegaamadaas ina colaadaas ina soo gaadhin. Inaa ardaanu gunimaan u aqaanaa. Marka ugu horeysa in lasoo shiraan bay ahayd ilmaadooradooda meesha ay degan yihiin, awalahaado arabahaado, iyagu go'aan isla soo qaataan, kadibna ciday shir la gelayaan dee la galaan iyagoo hadal isku og. Laakiin intan gaar u baxo aan idhaahdo baxay maxay weligaba maqal baha Garxajisi aan idhaa baxo waayo reer Saaq baa heshiinay colaadu aanay soo dhaafin dacweliye aaga wayna fidin. Dawasii sheekadii ahaydun libaaxii saddexda sac kolba mid la heshiinay lahaa mid baan kaga takhalusaya, innagaa saaxiiba noqonana. Waa sheekadii
Naga libax soo taago aye.
Markaa sheekadaa ku rafan maaye horta xaggaana ceeb baa usoo hoyatono nimankaasi ilaa imika ceeb bay daba wadaan, ceeb bay daba wadaan reerka.
Waar gaarayo bal soo taaga warka badan la sii daaye. Soco.
Shaambad bay daba wadaan reerkii niyow. Midda kale noqotay now hees bay qaadi jireen maalmihii ololihii totlow, siduu waa sidee, halkee loo socdaa Somalilaney, siduu waa sidee. Markaa heestii baan anaguna maanta qaadan waxaan leeyahay, siduu waa sidee, halkee loo socdaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad, waaya aan yara siino. Waar ruhaant ninkaa bal ninkaa maxay ahayd Ceergaaba ka dagaalama ninkaa Ceergaab ninkaa Aye.
Waan soo ururinaya. Kelmadda keliyan kusoo koobaya waxa weeyaan, waryaa cadowgeena ah maanta, yaa sadiiqeena? Etoobiya wataa maanta safaaradii dhulka ayna siisay nagala noqotay, baasaboorkiina hoos u dhigtay. Siduu waa sidee, xagee loo socdaa Somaliland, bal meel noo sheegay.
Waay. Soo dhawow waar soo dhawaada saaday hantar baan islaasiiya, soo dhawow.
In adeer waan dhowey, waan idin salaamay. Horta boqorku waa boqorkii geeska, waan kugu maalnay baan leeyahay boqor, waana hambalyeynayaa, waana nin hadal cadoo kuwa badan oo annaga reerkayga matala Garxajis u dhaama.
Maasha Allah.
Dee hadalka runtaa laga sheegaa.
Maasha Allah.
Waxa kale weeye dee daarul colaad inaadeer cidagalaan Abubakar Musaane.
Ceergaabaa fadhiya. Soo dhow, maasha Allah, dad badan baa Bakar Basaka ka dhintay maalin jidhotole aye.
Inaad Allah yarxama, Ilaaha u naxariista intii dhammaanba ku dhimatay. Waxa weeye hal qodob baan rabay inaan ka hadlo ah nimankii nabadda ku baaqay. Dee horta nimankaasi iyagunbaad nafahooda ka hadlay, waa niman bariiska awaarageeyo, iyagu bariiskoodunbay ka danaysteen. Marka waxa weeye dhulkan innagaa degna, ceebtii xalay ay sameeyeenna caawa dib baan u maydhno. Koley haddaad hadda Facebooka yar booqataan, annagu waanu hadalnay, warkayguna waa cad yahay.
Waan arkay. Waar kuwiina dee ceebtaydaade kuwiina waa habartaas maxay, habartaas maxay, habartaas maxay.
Waxaa weeye Maye Baha Arab baabanu caawa baha Arab baan usoo dhejinay annaguna. Reerkana waxaan leeyahay bahashu markay siyaasadda tay Garxajis unu sheegta, laakiin colaadda markay tay nin reer Sheekh Isxaaqaat taa laabta ka ogsoonaada. Bari ama galbeed joog, markaad siyaasadda tay reerkaaga raac.
Dadkaan u baanaad ka mid tahay, falowgay soo celi ilaada, falowgay soo celi.
Inaadeen markay laakiin tahay dagaal iyo halgan Asanan baynu inagu weligan ba reer Sheekh Isxaaq baynu ahay.
Falowgay soo Sadaan. Maasha Allah, maasha Allah.
Marka waxa weeye loo baqan maayo meeshan, hawdkuna waa seef.
Sadaan. Waay.
Nabad iyo colaadna nimankaas galbeedka degay Samane Arab.
Boqor Burmud hadalkan Yidhi uu yidhi maxay caddo gudow waad la degdegtay madaxtooyada intaad war ka soo qaadaad Ceergaaba la tegaysaa aad u hoosaasinaysaa, jooji. Soo wad aragtaa nin Garxadsana waa tee.
Inaadeer handaran beersanti boqorku uu taabtay, runtuu taabtay. Haddii xukuumadduna ay ku socon weydo taa uu u tilmaamay, waxa weeye annagu waxaan ku daba de maanta horta waad ogtahay barigu dee madanigiina wuu joogaayo, maanta cid ay kaa mar qaadanayaan ma jirto, Ilaahay ka soko.
Waa run.
Haddii dhulkooda lagu soo doontana waad ogto dhibaaxa kulul bay ku dhufanayaan. Markaa boqorku handaran beersanti dee waa uu saxan yahay, waayo ninkan cadda guda reerka meel uu ku wado anigu ma garanayo. Aniga hadda waxaaba iga haysaaba reerka sandaladii Daawud dib aynu ugu celino, ninkaa yar baaba isku dhaamaba, oo haddaynu dhaa xitaa dagaal iclaamin, dagaal inoogu iclaamin lahaa.
Waay.
Laakiin nimankan kale waxay la eegayeen niman danaysanaya una shilinkooda yar shaqaysanaya.
Waayahay, aad iyo aad baad baasantay inaad waad ku salaamtay, waar aad baa ku salaamay, soo dhax galwallo waa naga gal utiga walaalde.
Maxaad caayay? Anagaaba qol kale waa naga tag abaa caayda hoos.
Waa tootalow.
Waar aad baan sotar ku salaamay. Dee waad aragtaa Boqor Buurmadow alla ka hadliyey maanta. Wuxuu yidhi hoosaasin uma baahna. Maxay Sanaag horaa loo hoosaasiyey Reesha Isxaaq dacwada ka dhacdayna maxaa hooyadaa soo dhow wareedha maxaad hooyada ku caas xagaba loo dhimatay nacala adig iyo aabbaha yaale khaliifsiyow diyaarada marsada isagaa gacmaa ka xidhe ka tuurmaayo qolka xabalindhan oo hooyaday caybar ka war aan naadirnimo u salaamay ay baa tabaree xagabalo sakhraana afartaxba bila iga dhaxarka soo dhowow hantaro. Soo aragtaa Boqor Buur Madow hadallo badan buu ka dhawaajiyey, waxyaaba badan buu sheegay, siro badan buu qarxiyey. Dee waxaad aan habeenka dhutol ka hadlanay ba ayaa dildillaacay de.
Haa, meelaan boqorku wuu saxay, ma garat? Runtaa fiican de. Dee cadda gudana waa guddida wadani weeyaan, maaha de guddi Garxajis, ma ogti saa
Dee inama matala dee weligaa waad igu odhan jiraa.
Haa, waa guddidii wadani dee, faham waxa ma garat? Waxa iska ahayd ma ogtay, Garxajis waxaa matala waa Suldaan Daawud. Ninka keliya guddida wadani ka madax banaanna waxa weeye ninka la dhaa Suldaan Ina Cali Madar, ma taqaanaa? Suldaanka Habar West. Oday garka casle, odaygaasuna maalin dhoweyto waa kii dhowr bilood ka hor dagaal ku baaqay de ee ay dib u fadhiisteen nimankana huwanta soo mogin. Wuri hala isdifaaco, hooyadood ha lagu waso, ma garat? Ya. Marka labadaa nin baa ayaa ka madax bannaan oo dee salaadiina caadiyadii ninkana waa
Hayna degdeg degdegan xaguu naga jira? Dowladdii waan haynaa imika, waynu qabanay. Maxaa waxay degdegan inagu yara jira? Waxay waxaan baqdintan, waxaan firkabagaxa inagu dhex jira waa maxay?
Inaadan baqdintan dee waxaan meesha qabsaday baa baqayaan u malaynaya anugu.
De maya, eeg, inagu wallahi inaan Cabdiraxmaan Xiraya inagoona haddana inaad eeg wuu ina jaambir wuu cararay dhig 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 iyo isagoo
Kuwa kale ha u tegey. Horta niyow ninkan cadda guda la idhaa Garxaajis maba matelaba totally. Midda kale, Ceere Gaabo iyo arrimiyada kama hadli karaba isagoo Ceere Gaabo isagaa yaqaanba. Ceere Gaabo xitaa waxaan ka hadli karin ninka mataqaana Hawd iyo Burco joogaan ka hadli karin. In Muse Ismaaciil unbay taladiisu talada Ceere Gaabo ka goodaa. Inaad eeg, Muse Ismaaciilla suldaan buu leeyahy, waa Suldaan Rashiid weeye. Hadday nimankaasu ciidamin kale u baahdaan iyo wax kaloo dheeraada,
Isaaqa kale uma baahan yahin.
Ha ama Isaaqaa kale daama tolkoodba way u tegi oo waa mataqana ciidamo waa loo geyn iyo hub iyo rasaas. Laakiin anigoo Hargeysa joogaan Ceeri Gaaba ka arriminaya, anigoo cadda gudaha oo mataqaanaa boorso lacaga ka soo qaaday mataqaanaa madaxtooyada, no, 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 adar waxaas uma shaqaynayso, waxaas uma shaqaynayso. Ka arrimi mataqaanaa dee deegaankaaga ka arrimi. Guddiga wadani baad ahayd dee, wadani waa u dhammaaday filinkeedii, wadanina waa la doortay soo maha? Gata fagaar yar baan leenayo adar waa taas, waa taa wey. Tan kale hawdkay noqotaa dee odayaashan hawdka ka hadlay, dee odayaal dambaa ka daba hadlay, odayaashana maba garanayn baa anugu, ma garata?
Kuwa dambe waa la garanaya, kuwa dambe waa la garanaya, sax ha.
Kuwa dambe waa la garanaya, laakiin kuwii hore GBA ahayn, ma fahanti? Cid maad ka garanaysa?
May wallahi, ina Jaabir baa ka garanaya daba taagnaa.
Ha, ina Jaambiro de ina Jaambirna, ina Jaambir waa guddida wadani weeye. Ina Jaambir, cadda gude, way fara badan yihiin, ma garata?
Haye.
Waa iska guddida wadani. Markaa odayaasha inagoo kusii fogaanaya waxaan leenahay daada reer doorashadu way dhammaatay, ninkii aad wadatayna de waa taa meeshii la saaree. Reerku wuxuu u taliyay imika waxa weeye waa dhalinyarada weeye, dhalinyarada aqoon-yahanada adduunka imika social media dhalinyaraa ka tiraysa, waa shucuubul.
Ilaahay baa kugu dhaaray, bal ka war inta la hadlay, la cararay, la yeedhay waxaan xaal ka bixinana gogoradihii ay inantii yarada isku soo sawirtay tiktokerka ahayd guriga. Hadda guriga isku soo sawirtay maa guriga suldaanka maana guriga xaafad Muuse Ismaaciil ahayd. Wallahi baan isku soo sawirin, waa tii la baaray.
Oo iyagu maxaal bay bixiyaan, maxaal bay bixiyaan?
Waxaan xaal ka bixinaynaa inantaa guriga isku soo sawirtay, suldaanka la isku soo sawiray. Waa bal imisaa lagu dhacay adigoo 1988kii guryahaagii inta Ceergaalo laga gurtay, jiingadii la Hargeysa laga furtay, cid miyaynu ka daba tagnoo nidhi maxay waana la dhacay ama waxbaana laga bilqaysa maan nidhi ma cid ba xaalkaas waxaan baan la yaabay.
Midda kale anigu waxaan la yaabay mataqaan dooslo dadkan baqanay nin bayr baa ku jirta, waa runtaada, ma garata? Way yara baqanayaan. Anigu waa sababta fahmi lahay, laakiin waxay noqonaysaa in nimankan laga takhaluso.